Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooro Beledweyne oo lagu soo bandhigay ciidamo hubeysan oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyey guddoomiye Jeeta ee Hiiraan State. Taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya qeybta 27aad oo gaaray degmada Buulobarde kuna dhawaaqay howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo laga sameyn doono deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhaqdhaqaaq ciidan oo saaka ka soconaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amare uu siiyey saraakiisha ciidanka dowladda. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya booliiska oo howlgalla habeenkii xalay ah ka sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hortaagan tahay mashaariic laga fulin lahaa deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga hayan waxaa ugu dooro faahfaahino kasoo baxay dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Tanzania.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiya Hiiraaweyn. Saaki waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 9-ka Agosto 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Saaki warkan oo faahfaahsan waxaa soo jeedinaya Yaasin Cali Axmed. Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa kasoo muuqday ciidamo habeeleed u abaabulan, kuwaas oo diidan maamulka uu hogaamiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, haatana sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka madaxa bannaan Hirshabelle. Ciidankan ayaa sheegay inay horey guddoomiye Jeete uu iyagu khasaare ugu gaarsiiyey isaga oo markaasi ka tirsanaa maamulka Hirshabelle, haatan oo isagii xilkii laga qaaday uu kasoo horjeesan aysan aqbalaynin maamulka cusub uu ku dhawaaqay. Waxay ka digeen canshuurta lagu qaado inta u dhexeysa Matabaan iyo sidoo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in cashuur aanan ahayn midda ay qaadaan maamulka Hirshabelle xilligan aysan ka soconayn magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidankan oo sitay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa sidoo kale waxay baaq u direen xildhibaanada federaalka ku matala gobolka Hiiraan.
Annaga waddadaasaa noo xiran, waa noo xiran tahay. Si dheera loo maqlo, si gaabana loo maqlo. Annaga xilligan joogno galabta kadiba waddadaas yaana qof iskugu imaanin.
Nin dhuumasho ku yimida rabtaan anigu maahi, tuugna maahi oo isbaara haddaan alla kudin lacag aan ku qaadaa maaha.
Nin kale ma sheegi kariyo, habarteeday ka tahay, nin kale ma sheegi kariyo. Ninkaasaa hadda waa ku dhimanaynaa ninkii Hiiraan State sheegto.
Aniga Cawine Barraa la yidhaahaa, dhaqankaynii dhiiggayni dheeftayn laysku darsamaa. Waa diidnay, waa ku dagaalamaynaa.
Canshuur qof qof sii kartaahu galabta kadib ay bishu tahay 8, bishii 8aad ay tahay 2023-da, qof walbay ka fiirso. Soomaali Maxameday ka fiirso, xataa Xawaadle iyo Jufo ma ka hadlaan, Soomaaliyow ka fiirso.
Maxay to annagu waxaan nahay jifo, ma ahin military, boolisna maahin, nabad sugidna maahin. Dadka meesha jooga waa qabiil. Qabiil ha ahaadee, qof kasta oo miidiyaha ka aragta qabiilka aan nahay way taqaanaa, inta badan way taqaanaa, oo haddaa nin factirsan ahoo dadka isbaraa maahi.
Waxaan u malaynayaa hal sano iyo bar ayaan xabad ridaynay. Kacdoonkii shacabka ayay aheeday. Waxaan ku dhimanaynay markaas oon u dhaawacmaynay waxay aheeday Hiiraan State. Calanna waa lahay. Shalay calankaan u dhimanayey iyo magacaan u dhimanayey ee buurahaas haddaan alhuud ee xabaddu ka dhacaysay, ninkii lagu ridayay dhashiikaha ee ciidamada hugunta ay weerarayeen aniga waa. Aniga waa markaan leeyahayna waa qabiilkan. Qabiilkaanna mid qarsoon maaha, waxaa la yidhahdaa Faaracaga Weyne. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi nin hal gurana ou tumay dhinac u fiyow ma leh. Hirshabeellena waa diidaya muggaas, Hiiraan Statena waa waday. Ciddii idishay haddaan anugu ma raba inaan magaceeda sheego, laakiin dadka cuqulada ama caqligale way iska garanayaan. Taa meeshaasaan ugu Hera. Xaqaa naga maqan. Wuxuu nooga maqan yahay maxay tahay Hiiraan State? Dadaa nooga dhintay, dadaa nooga dhaawacmay, hantiyaa nooga burburtay. Haddii uu Ugaas maqnaay ha ogaado, nin dhuumasho ku yimida rabtaan anigu maahi, tuugna maahi oo isbaara haddaan alla kudin lacag aan ku qaadaa maaha. Xaqaasaa iga maqan. Hadday Hirshabeelle xaq iga jiro waa ka qaadana, hadday Hiiraan State iga jirto haddaan alla kudin waa ka qaadana. Maxay ahayto, intaas ayuu hadalkaygu ku egyahay. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa iga jiro Hiiraan State iyo calankaas, ayadaasaanan goobanaynaa.
Waxaan u sheegayaa ummadda Hiiraan deggan oo walaalaha aan nahay oo diriska aan nahay, Hiiraan State aniga waa laygu dilay, waa laygu dhaawacay, maal badan, hanti badan ayaa iiga baxday. Ninkii igu dilay Hiiraan Statena maanta Hiiraan State sheega ma hayo, ma sheega kariyo. Ninkii hadduu Hiiraan State ninkii u dhintay oo u dhaawacmay oo hadduu bur hantidiisii ku baxday oo dhiiggiisii ku baxo oo dhiiggiisii ku baxay ayaa sheega kara Hiiraan State. Nin kale ma sheega kariyo, habarteeday ka tahay, nin kale ma sheega kariyo. Ninkaasaa hadda waa ku dhimanaynaa. Ninkii Hiiraan State sheegto, annagaa maamulka ah, annagaa kursiga ku fadhino, hal nima oo sheega kara Hiiraan State ma jiro caawo. Ninkii been uu sheegay, ninkii Hiiraan State la baxay been uu sheegay, been uu sheegay.
Ciidan habeelad u abaabulan oo kasoo horjeeda maamulka uu hogaamiyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayay kuwaasi ahayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaabilay mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha waddanka Mareykanka oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ku qaabilay la taliyaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Xamse Warfaa oo gaaray Jubbaland. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kartida iyo firfircoonida dadka Soomaaliyeed ay meel sare ka gaarsiisay bulshooyinka ay la nool yihiin guud ahaan dunida, taasina tusaale muuqda uu u yahay Xamse Warfaa. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu mahad celiyey Xamse Warfaa booqashada uu ku tagay Jubbaland si uu u arko isbeddel ka muuqda ee ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland. Xamse Warfaa ayaa dowladda iyo shacabka dowlad goboleedka Jubbaland ugu mahad celiyey sida weyn ay usoo dhaweeyeen, isagoona xusay in ahmiyad weyn ay u leeyahay booqashadan uu ku tegay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu kala hadlay madaxweynaha sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Magaalada caasimadda Muqdisho habeenkii xalay ahaa waxaa laga sameeyey howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, waxaana howlgalkaas iska kaashaday ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Mas-uuliin uu ka mid yahay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaali iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa sidoo kale howlgalkana qayb ka ahaa. Markii uu soo gabagaboobayna waxaa warbixin laga bixiyey howlgalkii dhacay ee cid lagu soo qabtay.
Inaad ciidanka la shaqaydaan waay, ood sheegtaan wixii garan waaya, wixii aadnaan aqoonin, wixii idinku soo siyaada, wixii ku jira magaalada inaad sheegtaan waay. Laakiin haddii aadnaan sheegin, dhibaatada habeen kasta waa isaga taaganahayna. Habeen kasta waa laydin soo bixinaa, intaan idin keenina waa inla joogina habeen kasta. Wax dan kugu jirana male. Inaan caawa isku ogaanaan rabnaa. Waxaan isku ogaanaynaa haddii Ilaahay idmo, waxaad leedahay meel aad la soo xiriirtaan. Ma taqaanaa meesha la soo xiriiro markaad aragtaan? 991 ma taqaanaan? 991 ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Sagaal haddaad wax aragtaan, 991 aad la soo xiriiridaan.
Si deg deg ah laynkugu imaanaa. Qofka la soo xiriira marka waa qofkii saba jecel waaye, mugta qofkii xumaanta neceb waaye. War markaad aragto meel wax lagu gadaayo, markaad aragto qofaad garan weysaan, markaad aragtaan qof wax dhacaya, markaad aragtaan qofaad ka shakidaan, haddii meelaha ciidan uusan ka dhoweyn u sheegi karin, 991 waca, asagaa noo sheegaa, toosaan kugu baahaynaa. Intaan isla fahne? Diyaar ma utihiin? Haddii aad wax sheegi weydaan oo guryihiina laga soo qabto xashiish iyo calaq iyo wax lagu gadaayo, maxaa noo ballana? Kor u hadla. In la isxira ballan noo taha amaan kala xishoohaynaa. Haddaad soo sheegtaan ama marin haddii lahadno, qofkii soo sheega ama marin nagu yeelan haddii lahadno, ayadoon la fahmin oon cidna loo sheegin, ama abaalmarin leeyahay haddii lahadno qofkii soo sheega. Warkaasi macadiya qofkii wax soo sheega isagoon la ogaan oo hebel aan soo sheega la dhihin, annaguna wixii aan qabaynaa isagoo abaalmarin soo qaadaa. Intaan iskala sheegi karnaa? Diyaar mu tihiin? Aadaa u mahadsantihiin.
Horta marka koowaad waa ku mahad celinaa taliya, adiga ciidamada amniga oo kala duwan, hadday nabad sugidda yihiin, hadday ilaalada deegaanka yihiin, hadday booliska yihiin, dhammaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaa bulshada reer Howlwadaag intooda samaha jecel oo wanaagga jecel, ayagana waa u mahad celinaa. Waxaan rabaa marka taliyaha qaybta Weliyow Cadde inta uuna yidhi ayaa war noogu filan aan u malayhaa. Warku inuu bato ma rabno. Saddex cadow waan leenaha, saddex cadow waan leenaha oo Soomaaliya ay horumar ka gaari la'daha. Waa garanwaa, waa taqaanina umalayhaa. Garanwaa waxaa la yidhahdaa Al-Shabaabka, ciddaan aqoonay u fahamtaan rabnaa, iyo daraagiska, xashiishka iyo calaqa iyo balaayada iyo ciyaal weerada. Saddexdaas cadow waan leenaha. Saddexduba hooyadaa dhaafi maayaan, walaalkaa dhaafi maayaan, aabbahaa dhaafi maayaan, cid ay dhaafayaan uma jirto saddexduba. Cid soo adeegsatana ma naqaano. Laakiin waxaan rabnaa warku inuu bato ma rabo, sida taliyaha qaybtu sheegay, anoo guddoomiyaha degmada.
Taliyaha militariga Soomaaliya ee qeybta 27aad ayaa gaaray degmada Buulobarde, halkaas oo ah xarunta ama saldhigga qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa warkan kasoo diray Buulobarde.
Taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya u magacaaban Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshina ayaa safar dhulka ah oo uga soo ambabaxay magaalada caasimada ah ee Muqdisho maanta kusoo gaaray degmada Buulobarde ee gobol.